Mar kale Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim dhegeystayaal. Waa duhur Jimco ah, 17-ka bisha shanaad ee May sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Faadumo Abukar Cabdi ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ay furi doonaan wadooyinka ay go'doomiyaan Al-Shabaab ee Shabeelooyinka. Waxa uuna intaasi sii raaciyey islamarkaana uu ka hadlay sababta ay u weeraraan Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay kasii wadi doonaan dagaalka halkaasi ay kula jiraan Al-Shabaab. Xafse Khaliif Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ciidamada dowladda ka wadaan labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in dhowaan ay furi doonaan wadooyinka ay go-doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sheegay in qorshahan dagaalka ay wadaan uu qeyb ka yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa labada gobol. Waxa uuna tilmaamay in awoodda dagaalka ay isugu geeyeen ciidamada xoogga gobolka Shabeellada Hoose. Sababta ay u kordheen weerarada islamarkaana ay ku qaadayaan Al-Shabaab ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay si ay u yaraadaan dhibaatooyinkii ka dhici jiray magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu ballan qaaday inaysan marnaba ciidamada ka bixi doonin deegaanada ay Al-Shabaab kala wareegaan.
In la sameeyo dagaal ka dhana Al-Shabaab aan ugu magac darnay Badbaado, Badbaado 1 iyo Badbaado 2, oo labadabana ku wajahnaa Shabeelooyinka. Sidaas daraaddeeda qorshaha kala guurka ayaa qeyb ka ahaa in la sameeyo dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, in wadooyinka la furo oo wax walba la qabta. Marka qorshahan dagaalka hadda aan wadno qeyb ayuu ka yahay, laakiin waxaa ku wajahan yahay labada Shabeelle, laakiin Shabeellada Hoose oo maadaama ay tahay meelaha ukumaha runtii ururka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeye ee badanaa resourcegana ay ka helaan. Marka wuxuu ii sheeg adiga kaga duwan, muxuu kaga duwan? Wuxuu kaga duwan yahay haddii waayadii hore runtii intii dagaal la qaado oo meel la tago ay ahayd qorshaha ku dhufo ka dhaqaaq oo kale ahayd, maanta dagaalkan wuu kaga duwan yahay kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waayadii hore dagaalka waxaa qaadi jiray oo keliya AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan laakiin waxaa bah ka ah wasaaradaha quseeya arrimaha amniga. Ujeedkeenna ma aha in meel intii la taga laga soo taga ma aha, laakiin meelaha kale oo hadda Al-Shabaabta ay joogtay inaan usii gudubna ayuu qorshaheen yahay. Marka inay nagu kalsoonaadaan, ay ku kalsoonaadaan dowladooda. Maanta inaan meeshooda aan ugu tagno, aan isheeg adiga aan kula dagaalano, waxay yaraysay horta culeyskii magaalada Muqdisho saarneed. Sababaha hadda Shabeellada Hoose aan ugu horumarnayna waxaa ugu badan maadaama iyaga ay u dhow yihiin caasimadii, shacabkii aadka u tirada badnaa, 3 milyan iyo ka badan oo magaalada Muqdisho ku noolaa oo dhibaato badan soo gaaraysay. Kow horta waxa waaye in meeshan laga bilaabo.
Ciidamada ammaanka ayaa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay howlgallada ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Bariire, Owdhigle, Janaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa banaanbax waxa ay ka hor dhigeen maxkamadda sare ee dalkaasi, waxa ayna walaac ka muujiyeen dil loo geysta muwaadin Soomaaliyeed. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan Koonfur Afrika inooga soo diray.
Soomaalida ku nool magaalada Polokwane ee gobolka Limpopo ayaa waxay isugu soo baxeen banaanbaxyo waaweyn maxkamadda sare gobolkaasi, taasoo maxkamadda lasoo taagay eedaysana lagu tuunsan yahay dilka muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Xasan, kaasoo ilaa haatan ana meydkiisa la helin, hase haatee la sheegayo in la dilay kadibna la gubay. Marxuumka ayaa waxaa la la'aa muddo ku dhow hal sano. Eedeysan ah la tuunsan yahay inuu dilka ka dambeeyey ayaa waxaa lagu magacaabaa Humphrey Matata oo 26 jir South African ahi. Haddaba Soomaalidii banaanbaxa isugu soo baxay ayaa dalbanayay in Maxamed uu cadaaladda helo, gacan ku-dhiiglahana aan damiin lagu sii deynin. Haddaba maraa mikrofoonka la dhex qaaday ayaa sidan ugu warameen.
Waxaan halkan dareenka annaga ku muujinaynaa inay dowladda South Africa uu xaqiisi helo ayaan u imaanay meeshan, annagoo ka xun dhibaatada nagu dhacday oo kow iyo laba.
Iyo saddex iyo afar iyo shan toon ahayn. Hadda kahorna dukaankiisii baabuurna ku maqan yahay, nin ragana ku maqan yahay, cid loo qabtayna aysan jirin, aana tuhun nooga jirin ninkan hadda gacan ku dhiglehe ee baabuurka baray ee darawalkiisa ahaa. Taas ayaanu u nimid annagoo dareenka annagoo ku muujinayno inay.
Waxaan alxamdulilah lagu soo guulaystay in la soo helo dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Arrintana maanta waxay u ballansanayd maxkamadda. Taas ayaanu annaguna si aanu mudaharaad uga hor dhigno oo aanu uga codsanno cadaaladda South Africa in walaalka iyo cadaalad la siiyo Maxamed. Saad aragtaan, justice for Maxamed.
Dilkaas uunan dhicin ilaa micnaha sida ku qoran inuu helo xaq, uu helo maxkamad uu helo. Saasaan micnaha u nimid maanta. Waxaa kaloo jirta in gaarigan ninkan dilay, ninkan hadda Maxamed Deeqow maqan, waxaa hore usii jirtay in walaalkiis dukaanka lagu sii dilay asagana.
Dhib weeye dhibkaas horta saa sheegaysa weeye, laakiin saad ogtahaba dadku waxay ka soo carareen Soomaaliya. Halkan waxaa loo yimid, waxaa la yidhahdaa in nolol la helo. Noloshii dadkii maadaama ay istababarnayn, tacliintuna ay yarayd, ayaa waxay gashay noloshii locationada. Saas daraaddeed ayaa sababaysa in dhibku uu mar walba ku dhaco dhallinyarada Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika ayaa la kulmay tacadiyo xanuun badan, taasoo ilaa iminka cid u istaagtay ama ka hadashay aanay jirin. Xaalku waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku baaqay in dib loo dhiso buundada deegaanka Ceelgaal kadib markii ay burburtay. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan inooga soo diray Beledweyn.
Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Faarax Gacame ahna xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu gaaray deegaanka Ceelgaal kaa u kuurgalayay xaaladda buundada iyo siday muhiim ugu tahay dhaqdhaqaaqa gaadiidka isaga kala goosha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, maadaama buundada waxyeello ba'an ay ka soo gaartay daadadkii dhowaan ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolka Hiiraan iyo deegaanada la xidhiira. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa ku ammaanay doorka gaadiidleydu ay ka qaateen dayactirka buundada, wuxuuna sheegay in cid walba ay wax tari karta buundadani inay dhaqaale ay ku bixiyaan ama ay gacan ka siiyaan maamulka Hirshabeelle.
Deegaanka Ceelgaal oo aan dhagax dhignay buundadii halbowlaha ee dalka Soomaaliya oo ku taalla bartamihii ay isaga kala gooshayeen gaadiidka. Halkan waxaad ujeediin waxaa ka jiro nimcadii Ilaahay uu u keenay ummaddan muddo badan ee roblaaneeday. Nimco walbaana nusqaanteeday leedahay, ayadana waxay sababtay in buundooyinkii buundadii ugu muhiimsaneed ay jaranto. Marka sidaas laadnigeed annagu ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan waa soo gurmanay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan baaq ugu dirna halkan intii wax haysato islaama, maadaama meeshaan hadda aan la dhihi karin waa meel reer Hiiraan keliya ay leeyihin, intii muslima wax haysataa inay ka soo qayb galaan, kaalintooda ka qaataan, hadday tahay dalka kuwa jooga, hadday tahay kuwa dibadaha jooga, hadday yihiin ganacsatada.
Ceelgaal waa meeshii ay ka jabta buundadii halbowlaha u ahayd gobolada dhexe. Waxaan u imaanaa maanta dhagax dhigeedii madaxda gobolka Hiiraan, heer degmiyo heer gobol, iyo madaxda Hirshabeelle annagoo wada ah. Waxaan u imaanaa maanta in la dhagax dhigo, waana halbowlihii gobolada dhexe iyo Soomaaliya. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan jaaliyadda reer Hiiraan, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda federaalka iyo ganacsatada. Waxaan leeyahay cid walba wuxuu Ilaahay u dhiibay waa in ay soo geliyaan buundadan iyo buundo kasta oo jaban.
Daadkii roobabka guga ka dhashay ay dhowaan ka dahay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay go'doomiyeen tuulooyin dhowr ah ee dhacaa dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, inkastoo aysan jirin cid ku geeriyootay daadadka, balse xilli roobaadka guga ee ka curtay gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmaya xilli abaar daran ee saamaysay dadka iyo dunyadaba bilihii dambe ay ka taagnaayeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inkastoo beeralayda ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne haatan ay bilaabeen abuurka beeraha si ay ugu soo kabtaan abaarihii isxigxigay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu dowladda dhexe madaxda dowladda dhexe ku sheegay in ay dhibaato ku yihiin Maamulka waa maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkaan inooga soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxaa magaalada tan Nairobi xalay uu uga qayb galay kulan ay soo agaasimeen jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaana ujeedada kulankan uu ahaa in laga jawaabo hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadanaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu diiday daawada saxda ah ee xalka u noqon karta Galmudug. Halkaasi waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey waxgarad kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo siyaasiyiin, kuwa oo ku dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuusan marnaba ku tallaabsanaynin arrimo ku saabsan isku soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanayay, isagoona marka ugu horeysa sheegay inay u muuqato in ay burburayso dowladda federaalk Soomaaliya, haddii aan wax laga qabanna arrintaasi ay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool.
Dowladda federaalka waad ogtihiin xaalkeeda. Dowladda federaalka sidii dowladda hore u duntay, shirkii Carta ayaa faynuus laga soo qaaday. Faynuustaas hadba waa la deerinaya, hadba waa la deerinaya. Markii la rabay inay matarmax noqoto waa la damiyey, way sii damaysaa hadda. Wadnaha waxaa iga haya Xamar dhibaata ka dhacdaana ma jecli. Dhibaatada moogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowta lama dejin karo. Haddaad kiciso waxaa raba inaad dejin karto, lama dejin karo. Laakiin sidaan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daato. Waa laga yaaba inay noqoto xaaladday sida ku jirto. Astaamihii 89-kii baa ii muuqda iyo bishii sanadkii 90-kii sidii arrintu ahaan jirtay baa ii muuqata. Askar kala baxaysaa ii muuqata, askar gaara raadinteeda ii muuqata, in hantida ummaddani meel marta la waayaa ii muuqata, in askarta iyo ciidankii dadku mushaar waayaa ii muuqata. Intaa haddii la waayo dowlad ma socoto.
Dhanka kale, madaxweyne Xaaf ayaa si gaar ah ugu eedeeyey hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dambeeyaan colaado ay doonayaan inay ka dhacaan Galmudug iyo Jubbaland, taa oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago.
Inkastoo maaragtay aysan fiicnayn in hadalka aada loo dheerdheereeyo, ninkan waa ogtihiin labadiisa jifo Galmudug iyo waxay degaan iyo Jubbaland, labadiiba dhibaata ku abuuray, asagaana ka dambeeya dhibaatada. Ta Jubbaland asaa ka dambeeya, ta Galmudugna asaa ka dambeeya. Dowladda federaalka ee MCH maxaa ka yar? Labadii sano ee joogay Galmudug kama dhisin. MCH maxaa ka yar oo dhisaa? Kama dhisin Galmudug. Haddeera fari haraatay 3-dan bilood, 4-tan bilood meel kusoo laalaabanaya ayaa nimankii ka dhameeyey. Walba nimankan maaragtay waxay naga mamnuuceen jabiya oo toos noo siiyo wax, waana aqbaleen, hadday bilaabaya.
Muddooyinkan baxiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ahayd mid marba marka ka dambeysa cirka isku shareeraysa ayaa u muuqata in aan xal siyaasadeed weli loo helin, iyadoona dadka darsa arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in miiska wadahadalka ay habboon tahay in wax walba lagu dhammeeyo, islamarkaana marnaba ay xal noqon karin in warbaahinta hadallo kulkulul la isku marsiiyo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Somaliland ayaa u diyaar garoobaysa xuska 18-ka Meey, iyadoona ammaanka deegaanada Somaliland aada loo adkeeyey. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
U diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinta berri ee ay tahay bisha 18-ka Mey ayaa laga dareemayaa dhammaan deegaanada Somaliland, waxaana wadooyinka iyo gidaarada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland lagu dhejiyay calanka Somaliland ee ah casaanka, cadaanka iyo akhtarka. Munaasabadan oo lagu weyneynayo xuska maalintii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ee 1991-kii ayaa laga xusaa sanad walba deegaanada Somaliland.
Waxaana la adkeeyey ammaanka guud ahaan deegaanada Somaliland, iyadoo caawa 6da wixii ka dambeeya aan la soo geli karin, islamarkaana ay xidhan yihiin xuduudaha Somaliland ay la leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo dalka Jabuuti. Ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga ayaa heegan la geliyey si ay u sugaan amniga, waxaana beritoole loo ballansan yahay in xuskaasi lagu qabto waddada hormarta madaxtooyada Somaliland, iyadoo lagu qaban doono meel cusub oo loo asteeyey. Xuska 18-ka Mey oo deegaanada Somaliland laga xuso sanad walba 18-ka Mey ayaa waxaa sanadkan ay kusoo beegmaysaa iyadoo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Dhakool uu u xidhan yahay kadib markii uu sheegay inaan xuska 18-ka Mey ahayn maalin qaran, balse ay tahay maalintii jabhaddii SNM ay u astaysatay inay xusto. Xildhibaankaasi oo ku xidhan magaalada Hargeysa waxa ay mudanayaasha kala tirsan golahaasi inuu sharci darre ku xidhayo, islamarkaana fikirkiisa leeyahay. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar dhowr jiha ah waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen saldhiggaas oo ay gacanta ku dhigeen baabuur iyo saanad militari oo ay sheegeen in ay ka carareen ciidamada saldhig ku sugnaa. Weli kama aysan hadlin weerarkaasi maamulka Jubbaland, mana jiraan ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara warka ka soo baxay Al-Shabaab. Faaduma.
Dowladda Kenya ayaa codsi cabsi ka qabta in Al-Shabaab ay weerar ka fuliyaan dalkaasi inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana la sheegay in xogtaani ay heleen sirdoonka Kenya, iyadoona heegan buuxa la geliyey ciidanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen shacabweynaha Kenya inay feejignaadaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii ay soo baxeen ilo ku aadan in Al-Shabaab ay weerari karaan goobaha muslimiinta ay ku cibaadeysanayaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Afhayeenka booliiska Charles Owino ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay si weyn u waardiyeyn doonaan goobaha ay muslimiinta ku cibaadaystaan xilliyada habeenkii, iyadoo la rajeynayo in si nabadgelyo leh ay bishan ku cibaadaystaan muslimiinta ku nool dalkani Kenya. Waxaan rajeynaynaa in muslimiinta ay ku cibaadaystaan bishan si nabadgelyo leh, islamarkaana ay ku ciidaan. Laamaha amniga Kenya waxa ay ciidamo dheeraad ah geeyeen magaalooyinka waaweyn, waxaana ciidamadan loogu talagalay in goobaha muslimiinta ay ku cibaadeysanayaan ammaankooda ay sugaan. Waxaana uu sheegay Owino in tani ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen eela ku aadan in Al-Shabaab ay weeraro geysan karaan, taasi oo ay doonayaan inay ka hortagaan. Intii lagu guda jiray bishii Juun 2014-kii, 150 qof ayaa la dilay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan ku yaala dhulka xeebta oo lagu magacaabo Lamu iyo weliba ismaamulka Tana River, waxaana halkaasi dhibaato fara badan ay kasoo gaartay dad muslimiin ah, iyadoo dowladda Kenya sheegtay inay xil weyn iska saareyso sidii ammaanka dadkaasi ay u sugi lahaayeen. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxaa weeraro kala duwan oo uu dhiig ku daatay islamarkaana hanti badan ay ku burburtay ay ka fuliyeen gudaha dalkani Kenya, iyadoona haatan ciidamada ammaanka Kenya heegankii ugu sareeyay ay ku jiraan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Iskuulada Sheekh Cabdixafiid iyo Alnajmi ayaa maanta waxa ay ku tartameen barnaamijka tartanka dugsiyada sare oo ay qabato Raadiyo Kulmiye bisha Ramadaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waxaa gebagaba maraya wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye, ayaa waxaa maanta isku arkay iskuullada kale Sheekh Cabdixafiid iyo Alnajmi oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka waxaa taabagelinaya Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan islamarkaana maanta dhex maray iskuullada kale Sheekh Cabdixafiid iyo Alnajmi ayaa waxaa wareegga labaad usoo gudbay dugsiga Alnajmi. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Maanta xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye waxaa tartan xiiso badan uu ku dhex maray dugsiyada kale ah Alnajmi iyo Sheekh Cabdulxafiid. Su'aalaha waxaan ku bilaabnay dugsiga lagu magacaabo Sheekh Cabdulxafiid. 8 su'aal ayay xaq u lahaayeen, waa la weydiiyey. 3 ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, mid ka faa'iidaysina waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed waxa ay la yimaadeen 7 dhibcood. Dugsiga Sheekh Cabdulxafiid waxa ay la yimaadeen 7 dhibcood. Dhanka Alnajmi sidoo kale si la mid a 8 su'aal ayay xaq u lahaayeen, waanu weydiinay.
Afar ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, mid ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed waxay la yimaadeen 9 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga Alnajmi waa 9 dhibcood, dugsiga Sheekh Cabdulxafiidna waa 7 dhibcood, waxaana wareega xiga u gudbaya dugsiga lagu magacaabo Alnajmi.
Maalinta beriya ayaa waxaa lagu wadaa in xarunta dhexe idaacadda Kulmiye ay ku tartamaan iskuullada kale Masdar iyo Daarunajax.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa muddo ahba doonayay in Taalibaanka dalka Afghanistan uu dib ugu celiyo qarashaadkii kaga baxay wadahadalada nabadda ee dhowaan ka dhacay dalka Qatar, sida uu sheegay mas-uul ka shaqeeya aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Afhayeen u hadlay xildhibaanada ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga BBC da ayaa sheegay in waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee The Pentagonka ay horaantii sanadkani codsatay qarash lagu bixiyo cunnada iyo jiifka ergada Taalibaan.